Anugu waxaan ahay shirkadda mas-uulka shirkadda Mabsuud Construction. Waxaana bilaabayaa berito haddii Alla idhaa. Iminka alaabta way soo socotaa, gaadhiga waa halkan soo maraya. Dadka deegaankana waxaan ka codsanayaa in marka la dhiso ay soo camiraan si loo kordhiyo markaa iskuulka oo dadku ay u kordhaan mar walba, inay soo camiraan meeshaasi oo markaa la dhammaystiro sida ugu dhaqsaha badan baan insha Allah u dhammaystiri doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala iskuulkani markuu dhismo waxaan rajaynayaa inuu noqdo iskuul laga aflaxo. Dad kale waxaan leenahay caruurtii waynu keenaynaa insha Allah. Muddo dheer bay halkan bilaa iskuul ahayd oo u baahnayd, baahidina weli way taagan tahay. Haddii maanta laynoo dhagax dhigo, laynoo dhisayo, weliba waynu insha Allah soo buuxin doonaa. Taas waa ballan. Ta kale waxaan leeyahay shirkadda dhisaysa iskuulka, iskuullada intay dadku idhaha waanu dhisaynaa unbay dhigaan ciid iyo muxuu aha waxaan shaqaynayn. Waxaan leeyahay markaa insha Allahu tacaala iskuul adag dadka u dhisa oo ay ka faa'iidaystaan oo riis noqda muxuu ahaa iskuul wanaagsan insha Allah. Marka xaggaa waxaan idinka codsanayaa inaa iskuullada markaad dhisaysaan, shirkadaha dhisayo aad si wanaagsan tayo ugu yeeshaan. Khayr baan idin rajaynayaa. Madaxdana waanu raxmad mar labaad iyo mar saddexaad inay dowladdu dhisto, dadka u dhisto waxyaabihii waxbarashada iyo dhinac kastaba. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, ee kelidii baynu mahadnaqaynaa nimcooyinka badanuyna siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa qof kastaaba meeshuu ka ciilan yahay iyo cid kastaaba dhibtay qabto inuu ka kor qaado. Ujeeddada maanta halkan aan u soconnaa waxa weeyaan bilaabidda himilo muddo soo socotay oo wasaaradda waxbarashadu ay hiigsanaysay oo maanta qayb ka midii ay bilaabmayso. Sidaad hore ula socoteen, wasaaradda waxbarashadu saddex himilo ayay higsataa. Mid waxa weeyaan fidinta adeegga waxbarashada, midna waxa weeyaan tayeynta waxbarashada, midna waxa weeye wanaajinta maamulka iyo daadejinta dowladnimada oo degmooyinkii iyo district levelkii iyo gobollada loo daadajiyo. Mid ka mid a baynu halkan u joognaayo fidintii waxbarashada ah. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la degan yahay oo daday degan yihiin oo ama magaalo ha ahaato ama meel beereley ama meel deegaana ha ahaatee 1500 oo goobood, 690 goobood oo dad degan yihiin oo reer Somaliland waa bilaa dugsiyo. Sanadkii 2020 markuu bilaabmayey, dabeetana waxaan qorshaynay in iyadoo wasiirku nagu hogaaminayo in 100 dugsi la dhiso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kan maanta aynu joogno ee Balcase oo maanta dhismihii la bilaabayo, insha Allahu dugsi hoose dhexe noqon doona in mid ka mida uu yahay. Taasaa maanta halkan aynu soconnaa, waa arrin khayr leh. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa ardaydii gaadhay xilliga waxbarashada ee muddada bilaa iskuulka ahayd ee halkan joogtay iyo kuwa kale, insha Allahu iskuullada kale aynu tegi doonno, inay ka raysan doonaan arrintii ahayd inaanay haysanin goob ay wax ku bartaan. Taasaa ujeeddadu ay tahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Sidaa uu sheegay Xuseen, wafdigani wuxuu u socdaa arrintaa fidinta waxbarashada oo wasaaradda waxbarashadu ay qaranka mas-uul uga tahay oo nagu hogaaminaysay, madaxweynaha higsigiisina runtii aan ku fulinayno ballanqaadkii wasaaraddu ay u samaysay deegaamadan maanta aynu marayno ee ahaa dugsiyada in la dhiso, dugsiyo sare iyo kuwo hoose, ayaa maanta dhismahoodii la bilaabaya. Balcase markaa bari iyo galbeed labadaba markaa labadaa ee howlahaa socday bay runtii ka mid yihiin. Deegaamo kalena runtii waanu sii mari doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan isugu iman doonaa un dhismahan oo dhisan oo ardayna runtii ay ku jiraan oo ay wax ku baranaya haddii Alla idhahdo. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Dugsigani waa dugsigii labaad ee laga dhisay Balcase laga dhisayo oo maanta bilaabmi doona isagoo dhismihiisu. Mustaqbalka kolka arday la helo, midna secondary buu noqonayaa, midna wuxuu noqonayaa dugsi hoose dhexe. Waxa weeyaan haddaba ardaydii ka habsaantay iyo ardayda da'da gaadhay waxbarashada, kolkuu iskuulkaasi dhammaado waa inay keenaan dadweynaha deegaanka degani sidaa wax u bartaan. Haddaba waa kii ka yara habsaamay, ka yara weynaaday da'dii standard one la qorayey iyo ka u taaganba waa inay yimaadaan. Waayo imika waa la ogol yahay, waa meel baadiye ah oo iskuul aan lahayn. Ka xoogaa habsaamay ama 2 sannadood ama 3 sannadood ka habsaamay wuu soo geli karaa. Kolkaa waxa weeye ayuuna ka xushoonin, ha soo galo oo iskuulka hala keeno. Kolkaa maxaa yeelay madaxweynihii himilooyinkii madaxweynuhu baynu fulinaynaa. Madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay, dhammaanteenna waynu mahadsannahay. Kolkaa ha la ogaado inuu goob waxbarashado dadkoo dhan ay wada leeyihiin.